Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Qaybaha afcaasha ayaanu ku jirnay, tasriif alciziga, ciz ddiini walmilla, tasriifkiis. Majliskanina waa kii afaraad. Wuxuu ka baxay ficilka saxiixiisa iyo muctalkiisa, mujaradkiisa iyo masiidkiisa, taasaa inoo dambeeyey. Mujaradkiisu ama waa thulaathi ama waa rubaaci. Sugoynta afar wasan bay leeyihiin, masiidkuna 15 wasan ayuu leeyahay. Uciya tanbiihun, ninkaa hoos soo akhrisada qur-aanka. Taqsiimu alficli ilaa muctalin wa laazim, ficilka in loo qaybiyo ilaa mutacadin wa laazim. Wuxuu ka wadana isagaa sheegaya. Qaala alficlu ficilku ima mutacadin, wahuwa aladii kii weeye yatacaddaa ka tilaabaya min alfaacili ila almafcuuli bihi, faacilkuu ka tilaabsanaya, mafcuul bihi buu tilaabsanaya. Ka qowlika darabtu zaydan. Wayusamaa ayضa waxaa lagu magacaabaa waaqican wa mujaawizan. Wa ima gayru mutacadin, wa huwa aladii kii weeye lam yatajaawaz aan ka tilaabin alfaacila ila almafcuuli bihi aan uga tilaabin. Ka qowlika xasuna zaydun, zayd baa wanaagsanaaday. Wayusamaa ayضa laaziman wagayra waaqicin. Ficilku waa labo. Mar kale marka laga hadlayo mafcuul bihi ma qaadanaya mise ma qaadanayo, ficilku waa labo markii halkaa laga hadlayo. Qaybihiisa kaa hordhowmin, mar muctal iyo saxiix u qaybsamaa, marna wuxuu qaybsamaa mujarad iyo masiid, mara kan wuxuu qaybsamayaa mar saddexaad mutacadin iyo hayra mutacadin. Mutacadigu waa midka faacil ka tilaabaya oo mafcuul bihi aaday, waxaa leeyahay mutacadi. Mafcuul bihi ficilku hadduu qaato maxaa la yihahdaa? Mutacadi baa la yihahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa waaqic, waxaa kaloo la yidhahdaa mujaawiz. Waaqicna waa la dhahaa, ay alwaaqicu cala almafcuuli bihi wey. Mujaawisna waa la yidhaahdaayo kii gudbay wey. Haddii uusan mafcuul bihi qaadanaynin hayru mutacadin baa la yidhaahdaa, laazimna waa la yidhahdaa, hayru waaqicna waa la dhahaa. Saddex magac buu mid kasta u sheegay. Kan hore wuxuu sheegay mutacadi, waaqic, mujaawiz. Kan dambana wuxuu sheegay saddex: hayru mutacadin, laazim iyo hayru waaqicin. Mutacadigu waa sida darabtu zaydan wa akramtu camran, inkastoo akramtu hamsada la geliyaa keentay, sheegi doonaa ka dhigtay mutacadi. Yaa kaa waxaa la yidhaahdaa mutacadi. Laazimkiisuna farixa zaydun, zayd baa farxay. Wadahaba bakrun, bakr baa tegey. Faacil keliyu qaadanay, mafcuul bihi ma qaadanayo. Maxaa la yidhahdaa kaa? Laazim baa la yidhahdaa. Hayru mutacadina waa la dhahaa, hayru waaqicna waa la yidhahdaa. Ficilku hadduu mafcuul bihi qaato maxaa la yidhahdaa? Mutacadi. Haddii uu faacil keliya ku ekaado uusan mafcuul bihi qaadanna hayru mutacadin ama laazim ama hayru waaqic. Intaa ma ku dhacdo. Qaala alficlu ficilku ima mutacadin, wa huwa aladii kii wey wakaa tacriifkiisu yatacaddaa ka tilaabayey min alfaacili ila almafcuuli bihi, mafcuul bihi xaggii u tilaabayey. Ka qowlika darabtu zaydan. Ficilka marka darabaa mutacadi mise waa laazim? Waa mutacadi, waa mafcuul bihi baqaata. Wayusamaa ayضa waaqican wa mujaawizan, waa magacyadiisa, alqaabtiisa wey.
Qaala waima gayru mutacadin, wahuwa aladii kii weeye lam yatajaawaz aan ka tilaabin alfaacila ila almafcuul bihi aan u tilaabin, ka qowlika xasuna zaydun, Zayd baa wanaagsanaaday. Wayusamaa ayضa laaziman wagayra waaqicin. Waayahay, ficilka laazimka ahi maxaa ka dhigaa mutacadi? Ficilka isagoo laazim ah buu wuxuu noqon karaa mutacadi laga dhigi karaa. See looga dhigi karaa? Qaala wa tacdiyatuhu, tilaabintiisa, haddaad rabtid ficil laazima inaad tilaabisid fi thulaathiyi lmujaradi, thulaathiga mujaradka. Thulaathi waxaa laga wada waad garanaysaa, mujarad waxaa laga wada waad garanaysaa. Thulaathi waxaa laga wadaa saddex xaraf wey, kow, laba, saddex, xuruuftiisa saddex asalka ah, xuruuftiisa asalka ah. Mujaradna waxaa laga wadaa xaraf zaa'idan he ku jirin. Bitadciifi alcayni, caynta tadciif, caynta shid, mutacadi bu isu bedelay. Hadda day farixa zaydun, soo laazim maaha? Faraxtu zaydan baa oranaysa, Zayd baan ka farxiyey. Muxuu noqonayaa markaa? Mutacadi buu noqonaya. Qaala wa bilhamzati, hamzana waa lagu tilaabaya. Dakhala zaydun oranaysa. Waxaa kale la yidhahdaa jalasa zaydun, jalasa zaydun, Zayd baa fadhiistay. Mutacadi baa sooma? Ajlastuhu, waa fariisiyey, hamzada gelis. Ka qowlika faraxtu zaydan, Zayd baan ka farxiyey, wa ajlastuhu. Qaala wa bixarfi ljari, xarfuljari buu ku tacadiyaa fi lkulli dhammaantood, naxwu dahabtu bizaydin waintalaqtu bihi. Wuxuu ku leeyahay ficilka laazimkaahi xaraf buu horta ku tacadiyaa, xaraf jaar buu ku tacadiyaa. Mafcuul bihiga muxuu ku gaaraa? Xaraf jaar. Dahabtu bihi baad odhanaysa, waintalaqtu bihi. Wuxuu kaloo ku tacadin karayaa, yani kaa marka tacadigu waa kulligii, ama thulaathi mujarad ha ahaado, ama rabaaci mujarad ha ahaado, ama masiid ha ahaado. Ila masiidka qaar ba hadduu rabo wuxuu yahay aan mutacadi ahayn, wuxuu doona ha noqdo, dhammaanta xaraf jaar buu ku tacadiyaa. Thulaathiga mujaradka waxaa u dheer asaga inaad caynta u tadciifisid. Caynta haddaad tadciifisid muxuu noqonayaa? Mutacadi. Hamze inaad gelisid muxuu noqonayaa? Mutacadi. Qaala wa tacdiyatuhu, tilaabinti fi thulaathiyi lmujaradi, thulaathiga mujaradka, bitadciifi alcayni wa bilhamzati, ka qowlika faraxtu zaydan wa jalastuhu. Qaala wa bixarfi ljari fi lkulli, ay fi thulaathiyi lmujaradi wagayrihi, kulli dhammaantii laazim kasta. Naxwu dahabtu bizaydin waa mujaradkii, waintalaqtu bihi waa masiidkii, ilaa inalaqa waa infacala wey, waana laazim. Inalaqa zaydu, Zayd baa tegey, mafcuul bihi ma qaadato, waa laazim, mafcuul bihi ma qaadato, laakiin maxay ku gaartaa? Xaraf jaar bay ku gaartaa. Ibn Maalik wuxuu oran doonaa wacaddi laaziman bixarfi jari, wacaddi laaziman, laazim waxaad ku noocu doonaa ha noqday, bixarfi jari. Waa muhim masaladaas. Markaa ma ku dhaca ficilku hadduu mutacadi yahay waa kan mafcuul bihi qaata, laazimkiisuna waa midkan mafcuul bihi qaadan. Soo warcad maaha? Mutacadigu laazimku dhammaantii wuxuu ku tacadiyaa xaraf jaar, thulaathigiisa mujaradkaana tadciifka iyo hamzada buu ku tacadiyaa si gaara. Intaa markuu ka baxay wuxuu yihi faslun fii amhilati tasriifi hadihi alafcaal, afcaashan tasriifintooda tusaalahooda. Yacni waa qaybin kale marakan markaan dhanka siiqadiisa marka la eego ka qaybinayo, oo ficilku wuxuu qaybsamaa siiqadiisa marka la eego saddex: maadi, mudaaric iyo amar. Ficilku waa imise qaybood? Maadi, mudaaric iyo amar, saasuu qaybsamaa. Tacriifu alficli almaadi. Ama almaadi fahuwa alficlu, ficil weeye, aladii ficilkii dalla ku tusay calaa macnan macne wujida la helay fi zamaani almaadi, waqti hore.
Ficilka maadi waa ficilka ku tusay dhacdo dhacday wakti hore, wakti lasoo dhaafay. Dahaba zaydun, Zayd baa tegey. Ma hadduu tegayaaba? Wuu tegi doonaa miyaa? Ugu tegay wakti hore. Maadi waxaa la yidhaahdaa ficilkii ku tusa dhacda dhacday maxay? Waa hore, wakti hore, yani waktigaa joogto wakti ka horreeyey baa. Hadday rabto yaana fogaanin, laakiin waa maxay? Waktiga aad joogto wakti ka horreeyey wixii dhacay. Qaala wa ama almaadi fa huwa alficlu, ficil weeyi, alladii ficilkii dalla ku tusay calaa macnan macne. Macnuhu waa xadafka, waa dhacdada. Oo sidiisaba ficilku wuxuu ku tusaa laba shay buu ka kooban yahay: dhacdo iyo waktigay dhacday. Wuxuu ka kooban yahay xadath, waa dhacdo, iyo waktigay dhacday. Ma kala maarmaan, dhacdo bilaa waktiga ma jirto. Waktigaa marka wakti lasoo dhaafay hadduu yahay ay dhacdadaasi dhacday, maxaa la yidhahdaa? Maadi. Calaa macnan marka waa dhacdadii, falkii wey, fal wujidaa la helay oo dhacay fi zamaani, waqti almaadi, waqti hore dhacay, waqti hore wixii dhacay ficilka kutusaa maxaa la yidhahdaa? Maadi. Marka labuu qaybinaya ficilka maadiga buu wuxuu qaybinayaa labo. Wuxuu qaybinayaa ficil mabniyu lilfaacil iyo mabniyu lilmafcuul. Ficilka maadiga meequu qaybsamaa? Mabniyun lilfaacili wa mabniyun lilmafcuul. Mabniyun lilfaacil hadduu faacil qaadanayo waa mabniyun lilfaacil, hadduu naa'ib faacil qaadanayo waa mabniyun lilmafcuul baa la yidhahda. Waxa uu qaadanayo bay ku xiranta. Faacil hadduu qaato waa mabniyun lilfaacil, hadduu mafcuul bihi naa'ib faacil qaatana waa mabniyun lilmafcuul. Qaala falmabniyu aqsaam alficil almaadi oo ah waxaad u qayban kadhaa musame iyo majhuul baa la yidhahdaa, musame iyo majhuul ama musame iyo mugayaru siiqa, magacyadiisa isaga sheegi doona. Qaala falmabniyu lilfaacili minhu maa mid baa ka mid a kaana uu yahay awaluhu xarafka u horeeya maftuuxan, aw kaana ama uu yahay awalu mutaxarikin minhu xarafka ugu horeeyo xarakaysan oo isaga ka mida maftuuxan. Ficilka faacilka qaadanaya maxaa lagu gartaa oo la yidhaahdo mabniyun lilfaacil ama almusamaa la yidhaahdo? Ficilka almabniyu lilfaacil la yidhaahdo ama ficilka almusamaa la yidhaahdo waxaa lagu garanayaa laba arrimood midkood: xarafka u horeeya kor dhigan, xarafka u horeeya baa kor dhigan, ama xarakadiisa, xarakooyinkiisa xarakada ugu soo horeysa kordhig ah. Yacni laba mid weeye ficilku: inay xaraka u horeyso, inuu xarako ka bilowday iyo inuu sukuun ka bilowdo. See sukuun uga bilaaban karaa hamsatulwasliga? Soo marka hamsatulwasliga ugu horeyso soo sukuun uguma horeyso. Marka inuu ka horeeyo, inay xaraka ugu soo horeyso iyo inay sukuun ugu soo horeyso. Ficilka musamaha xarafka ugu horeeya waa kor dhigan yihi. Haddii uu reeban yahay xarafka ugu horeeyana, xuruufta kale xarakada ugu soo horeysa kordhig day kordhig baa ugu horeeya, sida nasara, nasara kordhig baa ugu horeeya, daraba kordhig baa ugu horeeya. Ficilkaasi waa musame, faacil buu qaadanaya, waa mabniyu lilfaacil. Akala, inalaq, inalaq waa hamso, waa reebanta. Haddii aysan kordhig ugu soo horeynna oo reebnin ugu horeeyo, ilaa ma xarakaa uun imaan doonta, xarakada ugu soo horeysa baa kordhig ah. Se inalaqa, in alaqa, hamsada hoos dhigka saarani waa iltiqaa saakineenka uga fakan, kasradaas iltiqaa saakineenka baa uga fakan oo wanalaqa wey. Laakiin nuunkuna waa reeban yihi. Maxaa kusoo xigsaday? Xarakada saaran maxay tahay? Kordhig. Idan waa musame. Istakhraja, Xarakada ugu soo horumartay xuruuftiisa, xarakooyinkiisa keebay noqotay? Waxay noqotay kordhig. Hamsadu waa kasraa saaran, iltiqaa saakinanka looga fakaday. Siinkuna waa reebayan. Ta'da maxaa saaran? Kordhig baa saaran. Istakh, soo ma? Idan waa musame wey. Ficilka musamaha ah ama faacilka qaadanaya calaamadiisu waxa weeye inuu kordhig ugu horeeyo, xarafkiisa ugu horeeyo inuu kordhigan yahay, ama xarakooyinkiisa xarakada ugu soo horeysa inay kordhig tahay. Sukuunka laga hadli mayo, xarakooyinkiisa xarakada ugu soo horreeya inay tahay kordhig. Isagaa ku yidhi. Qaala falmabniyu, midka loo dhisay, lilfaacili, faacilka loo dhisay, minhu waxaa ka mid ah maa ficil baa ka mid ah kaana uu yahay awaluhu xarafka ugu horreeya maftuuxan mid kordhigan, xarafka ugu horreeya kordhigan, aw kaana ama uu yahay awalu mutaxarikin xarafka ugu horeeyo xarakaysan. Xuruufta reeban ka bood, xuruufta xarakaysan kan ugu horreeya oo minhu ficilka ka mida maftuuxan mid kordhigan. Mithaaluhu waa mithaalka kiya xarafka ugu horreeya kordhignaa: nasara, nasaraa, nasaruu, nasartu, nasarataa, nasarna, nasarta, nasartumaa, nasartum, nasarti, nasartumaa, oo labadii dumarka ahayd, nasartunna dumarkii badnaa, nasartu, nasarna. Imise weeye? Damairtii buu sheegay, 12-kaabuu geli. Markasta xarafka ugu horreya waa kordhigan yihi. Qaala waqis, uga qiyaaso, calaa haada alficli, tusaalahan ku siiyey oo facaluu ku siiyey, soo maaha? Afcala wafacala wafaacala wafaclala watafaclala watafaacala wanfacala waftacala wafcanlala wastafcala wafcalalla wafcawcala wafcaalla. Waa qiyaaskii o dhan buu sheegay. Waa yahay. Hamsadana ilaa day afcaashan hadda day afcala xarafka ugu horreya waa kordhigan yihi, facalana waa kordhigan yihi, facalana waa kordhigan yihi, faclalana waa kordhigan yihi, tafaclalana waa kordhigan yihi, tafaacalana waa kordhigan yihi. Infaca wanfacala ka war, xaraka xarafka ugu horreeya xarakooyinkeeda baa kordhig ah. Idan waa musame. Shukri, maxaan ka wadnaa waa musame? Faacil buu qaadanaya. Axsant. Qaala walaa tactabir, ha tixgelin, waxdan ha ka gelin, xarakaati alalifaati, alifaadka xarakadooda, fi lawaa'ili. Infacala day waa hoos dhigan tahay, ha oran waa hoos dhiganta, wax ictibaara male. Xarakooyinka kale ficilka raadso, tee ugu soo horeysa? Kordhig baa ugu soo horreeya, waa musame. Sababta maxaad u tixgelinayn? Fa inahaa aliftaani ama xarakadu zaa'idatu, aliftu nacam zaa'idatun waa zaa'id, tahbutu way sugnaanaysaa fi libtidaa'i, hadalka markii laga bilowdo, infacala baa odhanaysa, wa tasqudu way dhacaysaa fi darji dhexda, wanfacala baa odhanaysa. Waa hadalka, qoraalka waa la qoraya oo iyadiina soo martay, waana keeni doonaa hamsatulasliga. Qaala walmabniyu, midka loo dhisay, lilmafcuuli oo minhu ficilka ka mid ah, wuxuu ka dhigay mabniyu lilfaacil buu ka soo baxay. Laba calaamadood buu kuu siiyey: kordhig baa ugu horreeya, xarafka ugu horreeya kordhigan, ama xarakooyinkiisa xarakada ugu soo horeysaa waxay tahay maxay? Kordhig. Wuxuu gelayaa markaa hadda ee waxa la yidhahdo ficilka la yidhaahdo almabniyu lilmafcuul, ama waxa la yidhahdo mugayaru siiqa. Waxaa kaloo leeyahay alficlu almabniyu lilmajhuulna weeya, inkastoo la intiqaado alficlu almabniyu lilmajhuulka. Mugayaru siiqa dhe, alficlu almabniyu lilmafcuul. Waxay kaloo kutubta qaarkood aad ku arki kartaa alficlu almabniyu lilmajhuul iyagoo leh. Qaala wahuwa alficlu, ficil weeye, alladii ficilkii lam yusama faaciluhu. Alficlu aladii lam yusama faaciluhuna waa la yidhahdaa. Magacyadaasoo dhan buu leeyahy, waa ficilkan faacilkiisa la magacaabay. Isagu marka waa kiyo kaleo maa kii weeye kaana uu yahay awaluhu xarafka ugu horreeya madmuuman mid godan, ka fucila wa fuclila wa ufcila wa fucila wa fuucila wa tufucila wa tufuucila wa tufuclila. Aw maa kaana ama midka uu yahay weeye awala mutaxarikin minhu xarafka ugu horeeyo xarakaysan madmuuman, naxwu uftucila wastufcila. Isaguna waxa weeye ficilka mabniyu maadiga ee mabniyu lilmafcuulka Ama muqayaru siiqaha ahi waa ficilka xarafka ugu horreeya uu gudan yahay. Fucila, duriba, ukila, qutila. Ama xarafka ugu soo horeeyo xarakaysan baa godan. Xarafkiisa ugu soo horreeya xarakaysan, xuruuftiisa xarakaysan xarafka ugu horreeya hee godan. Hamzaduna ictibaar male buu ku yiri xarakada saaran, waayo darjiga way dhacaysa. Qaala walmabniyu lilmafcuuli minhu wa huwa alficlu ficil weeye aladii ficilkii lam yusama aan la magac dhabin faaciluhu faacilkiisa aan la magac dhabin. Maa kii weeye kaana uu yahay awaluhu madmuuman, xarafka ugu horreeya godan, ka fucila. Fucila marka wixii ka dambeeya oo rafcisanaayo faacil leh. Marba hadduu ficilka faadiisu godan yahay, ficil waxa ka dambeeya maxaa odhanaysa? Ku dhaaro naayo faacil leh, cidna ay geysa ha ka yeeli. Qaala wafuclila waufcila wafucila wafuucila watufucila watufuucila watufuclila. Aw maa kaana ama midka uu yahay weeye awala mutaxariikin minhu xarafka ugu horeeyo xarakaysan madmuuman, naxw uftucila. Day hamsadu ictibaar male, fa'duna waa reeban tahay, ta'da maxaa saaran? Godaad. Uftucila idan waa ficilku wuxuu qaadanaya naaya faacil, waa mabniyun lilmafcuul. Wastufcila iyaduna maxay qaadanaysaa? Naaya faacil. Waa garta, saasuu asagu u dhisay, saasuu u sheegay. Amaa nuxaadu dee ayagu si kale u sheegaan, soo maaha? Afar bay u qaybiyaan: hamsatulwaslina inay horeyso, taawulmasiida inay horeyso, thulaathi muctalacayna inuu yahay, saddexdaa midna inuusan ahayn. Saas ma ahayn bay ahayn duu marka yani iyaguna qeybtooda kaley leeyihiin, sidooda kale ayay hee bay u qaybsadaan, laakiin saan ka bixi mayso sidooda, waxoo dhan waa isu imaanaya. Inkastoo halkan waxaa ka maqan thulaathiga muctalacaynkaabaa ka maqan, dee qiila iyo biica ma uu sheegin. Oo qaacidadani waxay ku socon kartaa inta kale, kan taawulmasiidada watay, kamsatuga wata iyo kaan labadaa midna wadan. Amaa thulaathiga muctalacaynka kuma soconayso qaacidadan, kuma ay soconayso. Oo asaga waa maxay? Dee awalka loo hoos dhigo qiila la oran, ama waa la godayo quula la oran, ama waa la ishmaaminaya. Qaala wa hamsatu lwasli, hadda wuxuu ka hadlaya marka masale muhima oo waxa weeye hamsatulwasliga maxaa la xarakeeyaa markay dhexda ku jidha la garayo. Dee waad wasbir baa odhanaysaa, wasbir baa odhanaysaa, wastufcila baa odhanaysaa. Dhexda markay ku jidha saasaa u akhriyaysa, laakiin markay iyadoo usoo horeyso reerka maxaad xarakaynaysa? Qaala wa hamsatu lwasli, hamsatulwasligu tatbacu waxay raacaysaa haada almadmuuma xarafkaa godan ee xarafka saddexaad ah bay fi dami ku raacaysa. Qaacida si caama inoo soo martay, qaacida caama baa inoo soo martay kitaabkii hore oo hamsatulwasliga xarakada la saaray, isaguna inuu keenayaan filaya mar kale ku noqonayo. Hamsatulwasliga xarafka saddexaad baa u fiirsanaysa. Xarafka saddexaad xarakada saarani haddii ay tahay damo asala waa godaysaa iyadan. Uftucila baa odhanaysa, uf baa odhanaysa, tucila, wastukhrija ee dama saaran tahay. Haddii ay saaran tahay hoos dhig ama kordhigna maxaad yeelaysaa? Waa hoos dhigaysa. Yacni qaacid ka qaacid ahaan saa u hayso, wailaa lamyatul afcaalka inoo imaan doontaa, aanu tafsiil yaroo kale gelin doonaa, laakiin hadda ka qaacida saa u hayso. Qaala wahamsatu lwasli tatbacu way raacaysaa hada almadmuuma fi dami, wamaa wixii qabla aakhirihi aakhirkiisa ka horeeyana yakuunu wuxuu noqonayaa maksuuran abadan, maksuuran abadan, weligu waa hoos dhigan yahay marka laga reebo thulaathiga muctalacaynka. Inta kale hamsatulwasli hadduu bilo wato qabla aakhirka waa hoos dhigan yahay, taa hadduu wato qabla aakhirka waa hoos dhigan yahay, haddaanu wadan sida daraba duriba baa odhanaysaa, qabla aakhirka waa hoos dhigan yahay. Ficilka maadiga ee mabniyu lilmajhuulka qabla aakhirkiisa waa maxay? Weligii waa hoos dhigan yahay, ilaa thulaathi muctalacayn inuu yahay. Dee thulaathi muctalacayn hadduu yahay qabla aakhirka waa caynta, cayntiina waa reebanta. Qiila, biica, niima, siima. Ay marka sidaas ayaad weeye.
Qaala wa ama almudaaricu mudaarica fa huwa ficilka mudaaric maa wixii weeye kaana uu yahay fii awalihi ixda zawaa'id alarbac. Yani tacriif maaha, waxaan tacriif maaha oo dee yani wuxuu ku yidhi ficilka mudaarica ahi waa midka lagu bilowday xuruuful anaytu mid ka mid ah ixda azawaa'id alarbac, wahiya alhamzatu walnuunu waltaau walyaa, yajmacuha qowluka anaytu waatayt waatayna aw na'ti. Yani ficilka mudaarica ahi waa ficilka lagu bilowday xuruuftan xaraf ka mid ah. Macnaheedu maaha wax kasta oo xuruuftan xaraf ka mid ah ay ugu horeeyaan waa mudaaric, macnuhu saa maaha. Ee macnuhu waxa weeye ficil mudaaric oo xuruufta xaraf ka mid ah aan lagu bilaaban baan jirin. Yani ficil mudaaric oo ba lagu bilowday ama ta ama ba lagu bilowday ama lagu bilowday qaaf ama saad baan jirin wey. Ee haddaad aragtid ficil mudaaric waa in lagu bilowdaa xuruuftan mid ka mid ah. Waa in alif lagu bilowdaa ama nuun lagu bilowdaa ama ya lagu bilowdaa ama ta lagu bilowdaa. Xuruuftan waxaa lagu jamciyaa anaytu, waan dhowaaday, na'aytuna waan fogaaday wey, atayna way yimaadeen waa dumarkii, na'ti waa imaanan, ka aragtid ayuu ka aragtid ku jamci. Waa afartaa xaraf, afartaa xaraf mid ka mid ah waa in mudaarica lagu bilowdaa. Qaala wa ama almudaaricu fahuwa maa kii weeye kaana uu yahay fii awalihi ixda zawaa'idi alarbaci, wahiya alhamzatu walnuunu waltaau walyaau, yajmacahu waxay isu keenaya qowluka anaytu aw atayna aw na'ti. Falhamzatu hamzadu lilmutakalimi waxdaha, maxay faa'iideeyaan bay ku tusaan buu ka hadlay. Hamzadu oo qof hadlayay ku tustaa, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Adribu, akulu, ashrabu, adhabu baa odhanaysa. Wanuununa lahu mutakalimkaa leh idaa goortii kaana uu yahay macahu la jirka hayruhu. Hamzada hal qof baa isticmaala, qof hadlaya. Nuuntana waxaa isticmaala laba macna ku tustaa: mutakalimun macahu hayruhu, qof hadlayo dad la joogo, nadrusu, nashrabu. Waxaa kaloo isticmaalaa mutakalimun mucadimun nafsah, waa mutakalim, waa keligii, laakiin naftiisuu weyneynaya. Nadribu, naakulu, nashrabu, waa keligii, laakiin waa maxay? Waa mucadimun nafsahu. Qaala wataau ta'duna lilmukhaaabi, mukhaaab bay u sugnaatay, mufradan mufrad aw muhanan aw majmuucan, mudakaran kaana aw mu'anathan. Qaala walilghaa'ibati almufradati walimuhanaaha. Yaadu waxay ta'du waxay leedahay sideed macne, sideed macnay leedahay, sideed macne lix wuu isugu kaa duuduuba. Lixdaasi waxa weeye mufrad iyo muhanne iyo majmuuc, yani hal nin oo lala hadlayo, laba nin oo lala hadlayo, niman badan oo lala hadlayo, hal gabar oo lala hadlayo, laba gabdhood oo lala hadlayo, gabdho badan oo lala hadlayo. Waa saddex iyo saddex, waa lix, waa lix. Hal qof oo lala hadlayo, laba qof oo lala hadlayo, dad badan oo lala hadlayo oo rag ah ama dumar ah, maxay noqonayaan markaa? Lix bay noqonayaan. Hal nin oo lala hadlayo tadriba baa odhanaysa, laba hadday yihiinna tadribaani baa odhanaysa, rag badan hadday yihiinna tadribuuna baa odhanaysa, gabar hadday tahayna tadribiina yaa hindu baa odhanaysa, haddii ay laba gabdhood yihiinna tadribaani baa odhanaysa, hadday dumar badan yihiinna tadribna baa odhanaysa. Soo lix maaha. Waxaad ku daraysaa lixdaasi waa mukhaatab wey, way joogaan, mukhaatab wey, mukhaatab waa lala hadlayaa wey. Waxaad ku daraysaa gabadha maqan iyo labada gabdhooda maqan. Gabadha maqan waxaa odhanaysaa hindun tadribu baa odhanaysa, hindun yadribu odhan maysa, nin buu kaa noqonay soo maa. Waxaa odhan hindun tadribu baa odhanaysa. Labada gabdhoodna waa alhindaani tadribaani baad odhanaysa, alhindaani tadribaani.
Waa imisa? Waa sideed. Sideeddaa macnay leedahay. Qaala wataau lilmukhaatabi mufradan mufrad aw muhanan aw majmuucan mudakaran kaana aw mu'anathan. Lix buu ka soo saaray. Walilghaa'ibati, gabadha maqan, almufradati ee keligeed ah, walimuhanaaha iyo muhanaheeda. Sideeddaa wey. Walyaau ya-duna lilghaa'ibi, ghaa'ib bay u sugan tahay, almudakari ee mudakar ah, mufradan kaana aw muhanan aw majmuucan, walijamci lmu'anafati alghaa'ibati. Ya-du afar macnay leedahay oo soo aroortaa. Saddex waa rag maqan. Horta way wada maqan yihiin afartuba, laakiin saddex baa raga maqan. Nin maqan waa yadribu, laba ninoo maqan waa yadribaani, niman badanoo maqan waa yadribuuna, iyo dumar badanoo maqan yadribna. Dumar badanoo maqanna maxaad odhanaysaa? Yadribna. Afar wey. Marka way say u kala badan yihiin baad u kala xifdin doontaa. Aliftu hal macnay leedahay, waa nin mutakalima keligii. Nuuntuna laa macnay leedahay, oo waa maxay? Waa mutakalimun macahu gayrihi, mutakalimun mucadimu nafsah. Ya-daa ku xigtoo way ku laba jibaarantaa, afar bay leedahay. Taaduna ya-day ku laba jibaarantaa, meeqay leedahay? Sideed. Yacni alifkaa ugu yar hal buu leeyahay, nuuntaa ku laba jibaaranto labay leedahay, nuuntana yadaa ku laba jibaaranto maxay leedahay? Afar. Ya-dana waxaa ku laba jibaaranta ta'doo maxay leedahay? Sideed. Sideeddaa macnay leedahay. Qaala walyaau lilghaa'ibi, qofka maqan oo almudakari mudakarkaa, mufrada mufradkaana ahaya, hal nin aw muhanan labo aw majmuucan, walijamci lmu'anathati alghaa'ibati. Wa haadaa ficilkan mudaarici muxuu waqtigiisuu rabaa haddana inuu ku baro? Yasluxu wuxuu u suubadaa lilxaali, wax hadda taagan, yadrib hadduu garaacayo, walistiqbaali, wax soo socda. Ha, xaal iyo istiqbaal. Taquulu waxaa odhanaysaa zaydun yafcalu alaana, hadduu samaynayo. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa xaalan wa xaadiran. Wax taaga hadduu ku tuso waa maxay? Waa xaal ama wee xaadir. Aw zaydun yafcalu gadan wayusamaa mustaqbalan, istiqbaal baa la yidhaha, mustaqbalba. Waxa taagan waa xaal ama hee waa xaadir, waxa soo socdana mustaqbal wey. Waa garta. Waa marka aan waxba la socon, wax cayimaya uusan la socon. Zaydun yadhab, xaalkii istiqbaalku waa u siman yihiin. Yadhab hadda mise berri waa u siman yihiin, wax kala caddaynaya male. Goorma waa in la yidhahdo wuu u siman yihin. Haddii marka calaamadi raacdo alaana muxuu noqonaya? Zaydun yadhab alaan muxuu noqonaya? Xaadir buu noqonaya. Hadanna muxuu noqonaya? Mustaqbal buu noqonaya. Waxaa la mid ah haddii siin iyo sawfa la geliyo, siintiyo sawfada waxay ku tusaan istiqbaal. Qaala faidaa dakhalat calayhi, hadday gasho assiinu aw sawfa, faqulta aad tidhaha sayafcalu aw sawfa yafcalu, ikhtasa wuxuu khaas ku yahay bizamaani listiqbaali buu noqonaya. Sayafcalu, sayadhabu, wuu tegi doonaa. Sawfadaa weliba waxaa la yidhaha iyadu qaar waxay yidhaha waa isku macna, qaarna waxay yidhahdeen maya, sawfadaa ku sii xeel dheer. Sawfa yadhabu, wuu tegi doonaa. Qaarna waxay yidhaha waa isku mid. Qaala faida dakhalat calayhi asiinu aw sawfa faqulta sayafcalu aw sawfa yafcalu ikhtasa bizamaani listiqbaali. Waidaa goortii adkhalta calayhi laama, laam aad gelisid, ikhtasa bizamaani alxaali. Laamtu waa maxay? Waa laamta ficilka mudaaric jismisa, laamulamarka. Laamulamar haddaa gelisid xaal buu noqonay. Liyadrib, hadda ha garaacaw. Liyadrib zaydu, Zayd ha garaacaw. Liyadhab, hadda ha taga wey, waa xaal. Laam hadday gasho waa xaal, siin iyo sawfa hadday gashona istiqbaal buu noqonaya, istiqbaal buu noqonaya. Xuruuf kaloo gasho oo iyaguna uu ka hadli doonaa macnihiisa wax ka bedelaysa iyo waqtigiisaba wax ka bedelaysa wuu sheegi doonaa. Waxaan arkaa bal halkaa inaan ku joojino. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.